Yaan lagu mashquulin waxaan danteena ahayn. Qof fadhi ku dirira oo qolkiisa moobilkiisa ku hoos isticmaalaya yaanu siyaasadayn caafimaadka. Waxaana ugu daran wax matarayaal badanoo aan ogahay inay runtii tiltilmaamaan waxaan jirin. Wasaaradda caafimaadku way ka ballaadhan tahay ama in laga baafiyo Facebooka. Qaar baa Facebookyada ka baafinayay. Wasaaraddii caafimaadku shaqadeedii bay haysataa, ummaddeeday u adeegeysaa, halkii loogu talagalay bay joogtaa. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ugu horreyn waxaan u tacsiyadeynaa rabshadaha dhacay, dadkii nagaga dhintay. Mar labaadkana waxaan leenahay intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u bogadhayo. Guddoomiye, saad ogtahay, wasaaradda caafimaadku intii wax dhaceen waxay heegan ugu jirtay siday runtii xaaladda uga qayb qaadato. Dawadan aan halkan iminka habeenkay naga noqotay xilligan aanu doonayno inaad adiga kugu sii wareejino waa dawadii toddobaad ee aanu dirno ama sabalaygii toddobaad, waa shan gaadhi. Dhaawacyadii qaar ka mid a oo lasoo qaaday oo Hargeysa la geeyey oo runtii lagu dabiibaya. Waxaanu ku dadaalay inaan sabalaygu marnaba, guddoomiye, kala goyn. Runtii waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada fariimo marmarinayey oo caafimaadka iyo arrimaha wax ka sheegayey. Caafimaadku marnaba siyaasadda uu ka madax bannaan yahay, waa ethics, waa akhlaaqiyaad. Waxaan u mahad celinayaa bahweynta caafimaadka ee gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee cisbitaalka iyo cisbitaallada gaarka loo leeyahay labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii wasaaradda caafimaadku way ka ballaadhan tahay ama in laga baafiyo Facebooka. Qaar baa Facebookyada ka baafinayey. Wasaaraddii caafimaadku shaqadeedii bay haysataa, ummaddeeday u adeegeysaa, halkii loogu talagalay bay joogtaa. Cisbitaaladii iyo goobihii naftu lagu ilaalinayay, Ilaahay baa naf ilaaliye, dhaawacan lagu daryeelay bay joogtaa. Halkaasaanu ku fooganahay. Yaan lagu mashquulin waxaan danteena ahayn. Qof fadhi ku dirira oo qolkiisa moobilkiisa ku hoos isticmaalaya yaanu siyaasadayn caafimaadka. Waxaana ugu daran wax matarayaal badanoo aan ogahay inay runtii tiltilmaamaan waxaan jirin. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu xaaladda inaga qaboojiyo. Caafimaadkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena waxaan ku dadaalaynaa inaan marnaba sabalayga iyo waxtarkoodu ka go'in. Xaaladda emergencygana heegan baan ugu jirnaa. Ilaahay baanu ajar kaga doonaynaa, ummadda Somaliland baanu runtii kaga doonaynaa wanaag, insha Allah bidnillahi karim. Idinkuna, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, adiga iyo maayarkuba. Farxad bay noo tahay inaad nagu soo dhaweysaan gobolkii Gabiley, idinkana aan idinku wareejino dawadiisi aad u gaadhsiisaan.